Munaasabadani ayaa ahayd mid ay si wada jira ugu shaacinayeen murashaxnimadooda Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afey iyo Guuleed Maxamed Axmed Ciisood. Munaasabadani oo ay ku keliyeysteen taageerayaasha labadani murashax ayaa ka qabsoontay Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay madax dhaqameed, haween, rag iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeynba mikrofoonka iska daba qaatay martidii kasoo qayb gashay munaasabadani, iyaga oo sheegay inay cod hiil iyo hooba la garab taagan yihiin labadani murashax.
Labadaa xildhibaan golaha wakiilada dhaxan ee muhiil iyo hooba laag taaganahay, anu nahay odayaashoodii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, anu annaguna garab taaganahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay soo baxaan.
Halkan waxaynu maanta u nimidnay dhammaanteenba, rag iyo dumarba, inaynu labada xildhibaan halkan jooga inaynu codkeenna siino. Dhammaantiinba sow diyaar ma ihidin?
Halkan maanta waxaanu xaflad weyn ugu qabanay labada aqoon-yahan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Afey iyo Guule Maxamed Axmed. Labadaba waa laba xula, waa laba nin oo aqoon-yahana, waa laba nin oo reerku ay iska soo dhex qabteen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay xilkaa ay ku guulaystaan, iyaga oo aqoon-yahana ah, iyagoo ah rag xula, iyagoo ah raggii loo baahnaa ee dhallinyarada ahaa.
Maynaan helin gobolkan Gabiley haddaynu nahay nin ummadda u shaqeeya, maynaan helin. Waxaan inamada ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii ummadda u shaqeeya. Xisbigan UCID la yidhaah Gabilay wuu ku dulmanaa. Maanta UCID waxaan u sheegay xareed iyo xaad oo isku lamaan baa ayaa kugu soo baxay. Codka u badan UCID baa helaya, inamadeenaasi iska raxeen insha Allah Jibriila Boqor.
Maanta un in ay gobolka uu asiibay dhalinyar aqoon leh oo labadaba waalidkoodii aan garan oo waalidkood labadaba dalka wax iyo degmadaba wax u soo qabtay, meel keliya taa aad uga dhigteen ayaa waxaad si guushiinuna waa taa midnimada ayay ku xidhan tahay.
Cabdiraxmaan iyo Guuleed waxaan leeyahay aynu garab istaagno, aynu wax ka dhigno, innaga u hay aynu soo saarno. Waa laba aada u daayar, waa laba mid waliba mas
Dhalinyarteennii iyo waxeenii waxaan leeyahay gobolka Gabiley maanta waxaad haysat waa laba ninoo Jibriil Abokora. Haddaan soo saari weyno, ma markaan isa soo saaraynaa?
Ayaan dooranayo ina wada ayuu dadku imiga u doortaa inama dee la garanayo oo dalka u dhashay, gobolka u dhashay weeyaan. Waxaana Ilaahay fadligiisa iyaga oo la yidhi maanta yacni inamada aan dooranno oo aqoonna ku dooranno oo aynaan qabyaalad ku dooranin. Kol haddii Yoonis iyo Cumar ay maanta wada dooranayaan, waa Ilaahay fadligii.
Waxaan leeyahay sidaasaad xildhibaanna ku tihiinna gobolkiinna hadhow ka warhay. Runtii Cabdiraxmaan iyo Guuleed waa laba nin oo tola, waa laba nin oo aan labadaba isnaqaano. Waxaan leeyahay guulaysta.
Aad iyo aad baan labada musharax u taageeraynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwii ku guulaystaa ee kaalintaasi fuula.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaannu caddaynaynaa oo aanu markhaati ka nahay in Guuleed Maxamed Axmed Booq, Guuleed Ciisood, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud inay yihiin laba nin oo dhallinyaro ah oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland, oo weliba ka sharaxan xisbiga UCID.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afey iyo Guuleed Maxamed Axmed Ciisood.
Ahaan taageerayaasha maanta halka iyo marti sharafta kala duwan xafladdan maamuuska leh maanta nagala soo qayb galay, aniyo walaalkay Guuleed, ee aanu ku shaacinayno hanka musharaxnimo ee anig iyo Guuleed aanu isu taagno, aanu ku soo bandhigayno musharaxnimadayada iyo hanka golaha wakiilada anig iyo walaalkay Guuleed. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada lixaadka leh ee aan loo kala hadhin ee aad anigii walaalkay Guuleed noo fidisay. Walaalayaal, annagu waxaan u sharaxannahay doorashada golaha wakiilada oo ka dhici doonta dalka sanadkan 2021-ka. Waxaanu ka sharaxannahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Walaalayaal, doorashooyinku waa inoo muhiim. Doorashada golaha wakiiladuna waxay muhiim u tahay horumarka iyo waxqabadka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan bulshadeeda kula dardaarmayaa kana codsanaynaa anigii walaalkay Guuleed ay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oonu shaacinaynay musharax hiil iyo hooba Aniyo Cabdiraxmaanba waanu idinla garab taagannahay. Marka waxa weeyaan waa annagoo iskaashanayna, labadeeduba waanu isgarab taagannahay. Wixii gobolka mid aan uga midaysannahay, hadday xagga qabyaaladda tahay, inaannu dadka ka saarno.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wicid ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi
Waxaan ku hambalyaynayaa labada xildhibaan ee maanta musharaxnimadoodii shaacinaya in aanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga UCID.
Daahir. Si Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.